Waxaan ugu horeysiinayaa in aynu Ilaahay ugu mahadnaqno nicamka badan uu ina siiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha." Nicamka Ilaahay waa fara badan yihiin, mana tirin kartaa. Nicmooyinka ugu horreeye, ugu waaweyna waxa weeyaan waa nicmada amniga iyo caafimaadka iyo dalka iyo dowladnimada. Intaasoo Ilaahay nicamu ina siiyeyba inaynu ugu mahadnaqno oo aynu nahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wey ujeeddada aynu ka leenahay noloshanna Ilaahay baa inoo sheegay, oo Ilaahay wuxuu dee inagu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Cibaadada Ilaahay lagu caabudayaa waxa weeyaan waa cibaadada salaada iyo soonta iyo intaas sokayaan, laakiin waxaa ka sii intaa weyn, intaa qofkiibaa iska leh, inta dadku wada leeyahay ee ujeeddada noloshuna tahay waxa weeye in ay lagu caabudo ihdina siraata almustaqiim, dariiqa toosan. Oo dee Ilaahay baa inoo sheego, wuxuu yidhi marka aynu doonayno in aynu dariiqa toosan ku celcelino 17 jeer marka la tukanayo, dariiqaa toosane waxa weeyaan waa dariiqa ay tahay in akhlaaqiyaadka iyo qiyamka iyo aynu dowladnimada ku dhisayno aynu aad iyo aad aynu u ilaalino dowladnimada. Markaa Somaliland iminka, Jamhuuriyadda Somaliland ay haysato, dadaal badan bay u soo martay, kii hore Ingiriiskii iyo kan dambeba. Qolada Soomaaliya ee aynu mar iyadoo Soomaali weyn loo jeedo isu tagnayna, horta waxa weeyaan iyagaa iska qanci doona ee halkaynu iminka taagannahay inaynu sii adkayno, oo ah in aynu dowladnimada aynu dhisnay aynu ku dhisno maamul wanaag. Dimuqraadiyaddii maamul wanaagga ayaa keenaya. Doorashooyinku dimuqraadiyad maaha, maamul wanaagga oo asal. Maamul wanaagga asalkiisa, lafdhabartiisuna waa cadaaladda weeyaan, in cadaaladdii la sugo oo dowlad ku soo timaadaaba ay cadaaladda sugto. Iminka dowladdan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waynu soo dhoweyneynaa, waynu bogaadinaynaa, waynu hambalyeynaynaa, isla markaana waynu tala wixii aynu hayno iyo dardaaranba waa u soo jeedinaynaa. Horta inay cadaaladda ogaato dowladdu waynu kula dardaarmaa, inay maamul wanaagga ogaadato waynu kula dardaarmaynaa, inay daryeelka dalka iyo dadka ogaato waynu kula dardaarmaynaa, in ay ogaato taariikhdii dalkan iyo dadkii lahaa la sugo oo dadkii la xurmeeyo dalka kan u soo halgamay. Dad badan baa ayaa xataa dadkaa iminka aad iyo aad u tabaalaysan oo xataa naafaa jirta, dad waaweynaade baa jira. Dadkaasoo dhan iminka way daryeel laayihiin, agoomaa jira. Dadkaa in la daryeelo oo dowladdu ay daryeesho oo taariikhdeedii iyo halgankii dowladdu ay lahayd iyo kii hore ee ka horreeyeyba ilaa Ingiriiskii xataa socday ilaa kaa in sidaasoo kale loo sameeyo ayay tahay. Oo hadday dowladii hore ay qaar badan ee weliba maaragtay halganka ku suntanaa ay wax seegeen oo wax badani seegeen, sida dee aanu dareensannahay, waa in dowladdan iminka taa u soo jeesataa. Taasi waa kow. Ta labaad, fursad baa maanta timi xagga aqoonsiga marka ay tahay, fursad ayaa timi. Markaa fursaddaa maanta inoo timi waxa weeye isbeddelka yimi caalamka, sida kan iminka ka yimi Maraykanka oo kale. Waa tan Madaxweyne Trump iminka la wareegay. Markay timaado diblomaasiyaddii Somaliland iyo ku xidhankii caalamka iyo aqoonsigii, waxaynu u baahannahay inaynu ku xidhanno dowladdan iminka timi ee Trump oo si wanaagsan dad diblomaasiyiina iyo dad haddii baydmaayo dowlad, hadday tahay wasaaradda dibadda iyo hadday tahay dad kale oo u shaqaynaya oo gaaraba, in aad iyo aad loogu dadaalo. Waxaan kaloo anigu soo jeedinayaa in la sameeyo sanduuq La yidhaahaa sanduuqa ictiraafka Somaliland, sanduuqa ictiraafka Somaliland. Waayo sanduuqaasi dadka oo dhan baa lacag ku goraya, yar iyo weynba, sidii sanduuqii mar aynu samaynay ee waddada Ceerigaaba aynu ku dhisaynay oo kale. Haddaynu sanduuqaas oo kale samayno, waayo waxay u baahan yihiin fara aan dufalayn waxma duugaani, in kharaj la sameeyo oo lagu howlgalo oo dad maaragtay la sameeyo, looyaraa la qabsado, oo xataa kuwan ololayaasha ka sameeya Washington ee lobbyiska la yidhaahdo ee iminka Soomaaliya qaar qabsaday lacagta badan gelinayso. Haddii aan kuwa sidaa loo shaqayn oo la samaynin ee aynu sidii hore uun aynu inagu sugno uun ama aynu si yaroo kooban arrinteena ka dhigno, xaggan caalamka la qabsa way jirataa inaynu soo jiidanayno waxaynu gudaheena qabsanay, laakiin wixii aynu qabsanay wanaagsanaa waynaynu iib geynaa oo dee aynu dunidii tusnaa. Waayo nimaan hadlan hooyadii qadisa bay Soomaalidu tidhi. Haddaanad hadlan adigu hooyada haddaad maxaa dadkaagi hooyadaabaaba lagu tilmaamay, maxaad u malaynaysaa dadkii kale bini aadamka aad wax ka doonaysay? Marka waxaynu u baahan nahay in aynu ka faa'iidaysano labadan isbedel, isbedelkan dowladdan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo isbedelka Trump, labada isbedel inay isku xidhmaan. Waynu arkaynaa inay Soomaaliya galgalanayso, ilaa Ankara ay tegeysaa, ilaa Etoobiyay tegeysaa. Etoobiya iyo Etoobiya inagu laba daloo kala maarmi mayno. Waxaynu nahay laba daloo aad iyo aad isugu baahan. Xidhiirka innaga inaga dhexeeya iyo Soomaaliya kama dhexeeyo, waayo inagu halkan baynu halbowleynu isku nahay oo halbowlaheenii dad iyo dunyaba halkan baynu isku dhex jirnaa. Marka iyagana waa in aynu xidhiir wanaagsan samaysanaa oo aynu markaa si wanaagsan aynu arrinteennii gudahana oo gudaha ay ka yimaadaan maamul wanaagga markaad dhistaa dadka soo jeediso ayaa kii dabaddana raacaya. Labadiiba markaa way iskaabayaan, isdaboolayaan. Labadaba waa inaynu sidaa uga shaqaynaay oo aynaan marnaba dadaalka aynu wadno inaynu sii kordhino mooyaane, aynu sii labalaabno mooyaane aanaynu yarayn. Yaan laguna hadlaynin dowladda keligeed ee dadka oo dhami waa inay arrinta ka howlgalaan, siiba dadka aan muasasaadka aan dowladdaba ahayn, waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaha non governmental organizations, ama hadday yihiinba dad iyagu iskooda gaara isu xilqaamaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu olole joogto ah oo aan kala go'in aynu dalkeennan u qaadno ilaa dhismaha aynu doonayno aynu ka helno oo dadkii ay ku nagaanayaan, oo shaqa abuurka aynu doonayno dhalinyarada in loo helo ay imanayso, oo tijaaradeenni ay ku korayso, oo nabadgelyadeenni kusii adkaanayso, oo aynu noqonayno markaa ummad kaalinta aynu leenahay caalamka si wanaagsan uga qayb qaadata. Waxa weeye ta ugu horeysa inaynu inagu horta marka hore arrinkeenna aynu dhammaanteenba meel uga soo wada jeedno, inuu gacmaha isu qabsanno, oo hadday tahay nabadeenna inaynu nabadeenna adkayno, hadday tahay dowladnimadeenna inaynu dowladnimadeediina adkayno, hadday tahay dhaqaalaheennii inaynu dhaqaalaheennii adkayno. Intaasoo dhan markaynu adkayno, waxaa weliba adkayntu kusii weyntay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo adeegyadii bulshada u baahnayd ayaa dabeedna ee loo baahnaabaa imanaya. Waa dowladnimadii gudaha sida ay ku dhismayso. Oo dhaqan baa jira inaynu imika had iyo jeer dowladnimada in maaragtay xilaluun laga helo dadku ay u qaateen oo xilalkaasun ka faa'iidaystaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu xilalkii dowladdu way kooban yihiin, dowladdii inaynu innagiibaa dowladoo dadkiibaa dowladdii, xukuumaddu iyo baarlamaanku iyo garsoorku waa dadkaynu samaysanay inay inoo adeegaan. Adeegaasna wuxuunbuu ku imanaya marka aynu inagu lafteennu si wanaagsan aynu u fahmnaynu ula shaqayno, iyagana aynu toosino marka ay qaldamaan. Waa bani aadama, way qaldamayaan, innagaa wixii Ilahay qaladka ku toosino. Ninkii Abraham Lincoln la odhan jiray markii la yidhi dimuqraadiyaddu waa maxay, dimuqraadiyaddu waxa weeyaan buu yidhi, waa wax dadku ka yimaada oo dadka u yimaada oo dadku ay iyagu leeyihiin ay samaystaan. Marka taas ay dadkiibaa markaa asal u ah inay dadku sidaasi ugu kacaan.
Waxaa timid tahay innaga iyo Soomaaliya. Innaga iyo Soomaaliya waxay ku timi waa la garanaya. Soomaaliya inagu shuqul iskumaynaan lahayn, waa meelahay ka qaldan yihiin weeyaan. Wayna sheeganayna, waxay leeyihiin Somaliland waxa weeyaan waa naga mido. Waxbay waxay ku dacwiyaan qaanuunka adduunka waxa la yidhaaho af Ingiriisiga territorial integrity iyo sovereignty. Laba dal baabaynu kala ahayn, maxaaba integrity? Labadii dal kala tagaba maxay ku yimaadeen labada dal? In shan Soomaaliyeed isu timaado. Shantii Soomaaliyeedna lama hayo, lamana helayo. Labadiina way burbureen. Iyadoo aanay burburin bay dalalka kala tagaan. Dalal baa intay isu yimaadeen kala gurta. Yurub iyo Afrikaba, Gambia baa ka mida, Senegal, Senegambia la isku oran jiray, waana calooshanay iskaga jiraanba. Inagu xuduudaa baynu kala leenahay. Way isu yimaadeen, way kala tageen. Senegalna waa Senegal, Gambiana waa Gambia. Qaar marka hore iskuma jiray bo cusub baaba dee samaysmayba, Afrika ka samaysmo. De waxa weeyaan waa Sudan iyo South Sudan, dal keliya isku ahaayeen, haddana imika waa laba dal. Eritrea iyo Etoobiya oo mar kalena jaad ahaa sideena innagiyo Soomaaliya, haddana isdhex galay, ayaa haddana kala gurtay, oo Eritreana imikana Eritrea tahay, Itoobiyana Etoobiya tahay. Eg dee nimankan indhahay iska ridayaan moogtay, waayo iyagaan toodii nintiisaba daryeelaa tu kale ku daray. Iyagiibaa toodii la taaglo oo toodiibaa ayay ahayd inay u jeestaan, ay isu keenkeenaan. Laakiin Somaliland oo madax bannaan, oo 34 sannadood madax bannaanayd, oo dowladnimadeedii dhisatay, oo dimuqraadiyadeedii dhisatay, oo doorashooyinkeedii dhisatay, oo dunidii u soo jeesatay bay ku masayreen. Markay masayreenna maradii bay tuureen sidii dee. Dabeedna waa sida yidhaahaan qoladaa reer Xamarku: "Yaa waraa, yaa waraa, yaa waraa, Somaliland waa la aqoonsanaya, yaa waray, ka kacay, ka kacay, ka kacay." Somaliland waa la aqoonsanaya, aqoonsigeedana way haysataa. Maaha in dibadda laga iyadaa is aqoonsan, dalkeedii iyo dadkeedii baa aqoonsan. Iskuna soo noqon mayno oo laba dowladoodoo dambe oo wada heshiinaya ma jirto. Wixii lagu heshiiyeyna waa yaaliin, waanaynu ku kala baxnay. Marka waxay u eg Soomaaliya in ay sideedaba ay iimaansato inaynu laba dowladood kala noqonno, oo innagaaba iyaga caawin lahayn markaase si aynu tooda ula dhisno, aynu u hagaajino. Hase ahaatee haddaanay imika taa aanay ku qancin, indhahoodoo shana ayay arki doonaan marka aynu dowladaa la macaamilna, dowladii kale iyo dunidii kale aynu aqoonsadaan. Taasina hadhowto inagu ay ahayd inaynu gudaheena is aqoonsanno, oo aynu inagu markaa dad walaalaa inagoo ah oo dadkii kale inagaa isaga dhow aynu arrinteenii dhammaysano, ayaydu noqon doontaan dad marka dambe safka xagga dambe ka soo qabsaday, annagoo markaa abaal iyo waxba ajartoona laydinkuma hayo. Marka iminka waxaa la gudboon Soomaaliya in ay Somaliland iyadu sideeda yidhahaan: "War laba dowladood oo kala jaada mar hadday suuro geli weyday tii horeynu yabyabnay, kuwii kalena ay iska maqan yihiin, aan laysu keeni karaynin, idina tiina samaysta, annana taayadaanu samaysanaynaa, laba dowladood oo walaalaana waynu nahay." Jabuuti oo halkan joogto oo markii hore la filayay baa keligeed istaagto iminka dowladda dhowr iyo 30 sannadoodna sideedaa dowlad, dhowr iyo 30 sannadood in ka badanna dowlad ahayd, afartameeyo sannadood dowlad ahayd. Markaa tii Jabuuti mar hadday dowlad tahay, tii Somalilandna ay dowladdeedii gaarkaa noqonayso, tii Soomaaliyana gaar noqonayso, labadii kalena midna kililkii yahay, tii kalena Kenya ay ku jirto, wax ka wanaagsan ma jirto dad af Soomaali ku hadla oo walaala ah inay intaas oo dowladood yeeshaan oo intuba caalamkii la dhaqmaya. Iminka taa ugu wanaagsanee ay tahay in loo wada dadaalo, laga shaqeeyaa, taa weeye. Somalilandna iminka markaasay u dadaaleysaa. Iminka arrintaa iminka timi ee isbeddelkaa ka yimi Maraykan ka yimi waxa weeye isbeddel aad iyo aad muhiim u ah. Sidii horeba aanu idhi, tacabkeeda waa inaynu gallaa oo aynu dad iyo dowladba aynaan arrintaasi ka fadhiisan. Dhaliilo badanna imika intan dowladdan dadku usoo jeediyo dhowr iyo 30-ka maalmood jirtaan, weli 40-ka gaarinba, waar dee fursadaha la siiyo waa tii la yidhiye.
Kulli ibni aadam khata wa khayru khataaina tawa. Haddii wax yimaadaan, waxa weeyaan waa la saxaya wixii yimaade ee maaragtay imika haddii ama dee la dhaliil iyo qawad dee waa inaynu sugnaa. Sideedabana arrintii uu ninkii Kennedy la odhan jiray uu yidhi af Ingiriisiga ahayd, "Ask what your country can do for you, but what you can do for your country," ayuu yidhi. Aynu af Soomaali ku macnayno: war ha isweydiinin muxuu dalkaagu kuu qabanaya, shaqu maynu ku muxuu, maxaad adigu dalkaaga u qaban karaysa isweydii, maxaad dalkaaga u qaban karaysa. Markaa ku dhaqaaq waxaad u qaban karayso, dabeed dalkaagu isagaa kuu qaban wixii aad u baahantay mar haddaad wixii adigu aad u qabanayso. Qurba joogga Maraykan ayaa weliba imika ahmiyad weyn sii leh, laakiin Yurub oo dhan dadkay naga jooga, Yurub iyo Maraykan, labadaasiba inay isku xidhmaan way, sababtoo ah labadaasiba waxay haystaan awood xidhiidh oo imika dalalkan kale intay joogtay, inkastoo xidhiidhkii caalamku iska wada fududaaday, haddana labadaasiba way haystaan. Mathalan Maraykan aan ku horeeye, Maraykan dadka jooga waxa weeyaan xafiisyadeena Maraykan kuwa ka shaqaynayana waa inay sii labalaabaan shaqada. Dadka kale dabadda jooga ee xidhiidhada lale maaragtay Maraykanka ee senatorska doorta ee nimankan kale wakiilada baarlamaanka Maraykanka doorta, dadkaasoo dhan way u qori karaan senataradooda iyo wakiilada baarlamaankooda. Qadiyadda Somaliland baa ayaa si wanaagsan looga dhaadhicin karaa. Halkan baa noqon kartaa in intay iyagu qolooyinkaasi is abaabulaan inay qolooyinkaa halka kan keenaan inta dowladda lala soo xidhiidho. Halkan xukuumadda iyo dadka halkan jooga ee Somaliland hawsheeda ku hawlan ayaa laftoodu xaggaa tegi kara oo ka dhaadhicin kara oo xidhiidh kaa maaragtay labadaba ka dhexeeya la sameeyo ayaa noqonaya mid waxtar weyn u noqon kara. Waana sida dunidu u macaamishaa oo dee maaragtay Soomaalida tiraa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Haddii aad meel iska fadhido gacmahaagu ku yimaadaan, dee xoolo iyo xaraga midna ku iman mayso. Waxaynu doonaynaa maanta waa xoolo iyo xaraga weeyaan iyo maamuus iyo aqoonsi baynu doonaynaa. Sida keliyaynu ku helaynaana waxa weeyaan inagoo u shaqayna. Marka qolada xil weyn baa sii saaran qolada Yurubna, waa sidaas si looga European Unionkii ayaa iyaguna halkaa jira. Inkastoo Maraykanku uu yahay cidda maanta hoggaanka u ah dunida maanto, Maraykanku isagu hadduu arrinteenna meel wanaagsan iska taago oo tahay inaynu culays ka weyn saarno oo markaa aqoonsigeenu halkaa ka yimaado, inta kalena in ay furo u noqonayso furfurmayso.
Professore, 2 maalmood ka hor wasiirka warfaafinta Somaliland Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, isla markaana ah afhayeenka xukuumadda, ayaa sidaadaas oo kale wuxuu soo jeediyey in gudahiyo dibadba maanta, maxaan ku dhahay, fadhiga laga kaco, yacni halgankaana in lagu sii falaadeygo. Wasiirkaasna bal arrinkiisaa ka war, Soomaaliyana si weyn buu.
Axmed Yaasiin si wanaagsan buu u hadlay, waan dhegeystay hadalkiisa. Sidaa wanaagsanee uu hadlay, inagoo aad iyo aad u hambalayno. Waa nin Somaliland hawsheeda markuu xataa xildhibaanka baarlamaanka ahaa iyo markuu guddoomiye baarlamaanka wakiilada ahaa, waa nin aad iyo aad dadaalkiisa iyo kaalintiisa uu Somaliland kaga jiraa u muuqatay. Iminkana isagoo wasiira waa kaa marka halkaa kaalintaa wanaagsan iska taagay. Marka waxaanu dadka leenahay sidaa uu Axmedba uu arrintaa uga shaqeeyey, sida wanaagsan uu isaga taagay, inagoo ku hambalyeynayna in lagu daydo oo cid alla ciddii kale iminka dee waddanka gudihiisa doonaysa in ay wasiirada iyo dadka kale aan xukuumaddaba ku jirin iyo wakiilada iyo intuba ay dadaal zaayida ay u sameeyaan arrintaasi. Isagana aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa arrintaa.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeegga Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeegga Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah.
Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim, waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddayda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.